Dowladaha ka soo qayb galayna dowlado yaryar oo aad dowlado waaweyn oo European way jiraan, laakiin waxay soo direen may soo dirin wasiir buuxa, xitaa may soo dirin. Dowladaha qaar waxay soo direen madaxweyne. Afrikaanka inta ugu badan wasiirada, deputy wasiir ku-xigeenada oo kale ayay soo direen. Malaha Soomaaliya ugu miisaan badan oo meesha waa diyaaradda lasku soo guray. Marka inta badan waxay u badan yihiin 70% waa organizations, sida organizationkii maalintii dhaweyd, habeenkii dhaweyd, xalay tole soo qorayay cambaareynta OIC ay ka mid tahay, Jaamacadda Carabta, Afghanistan baa ku jirta, wasiirka dhaqaalaha Afghanistan baa ku jira, South Sudan wasiir baa kaga jira, Libya wasiir baa kaga jira. Marka waad dareemi kartaa dowlado aad run ahaantii aan siyaasadda adduunka marka la goynayo, la jaan goynayo, aan miisaan badan ku lahayn ama saaxadda aan ku jirin ayaa isugu soo xaadiray. Marka kaas shirkaas wax miisaana inaynu sii saarno maha, sidiisaynu ku dhaafayna. Arrintan waan akhriyey run ahaantii wakiilka u jooga Soomaaliya Addis Ababa. Waxaa ka muuqatay run ahaantii caatifad badan, laakiin laba dhinac baan ka istaagay. Dhinac waa dhinacaad ka istaagteen Khaliif iyo Nabiil. Dhinaca kalena waxa weeyaan inaynu ka istaagno iyada lafteedu dee fasiraad kale ay bixinaysaa. Cidda keliya hadduu la hadlayay maha inaga. Messageku inaga inaguma socon. Messageku 80% wuxuu ku socday dadka kale ku socday, inagii 30% baa inagu socday. Walow ay dee ina sheeganayaan, taas waa wax dabiiciya. Ilaa intaynu ku kala baxayna miis waa sheegashadu way jiraysaa, miiskay saarnaanaysaa. Taas marka in waqti badan lasii geliyo maha, laakiin waxa weeyaan adigu horta adigu aad iska shaqayso, adigu aad dhisto. Laakiin haddaad adigu awood darra aad ay kaa muuqato, aanad shaqaysan karayn, aanad dhisi karayn, dee awood darradaada kuma canaanan kartid nin kale, kuma canaanan kartid ama dadaalku sameeyey nin kale. Maxaad u dadaashay? Maxaad kelmaddaa u tidhi? Maxaad halkaa u martay? Maxaad sidan u tidhi? Maxaad ii sheegatay? Waxaas waxa weeye waa wax adiga gacantaada ka baxsan. Laakiin maxay tahay inaad adigu siyaasadaada dhisto, siyaasigaagu wuxuu ku hadlayaa ay noqoto wax dadkiisana ka turjumaysa, dalkiisana ka turjumaysa. Marka muhiimadda waxa weeye Somaliland horta dib ha iskugu laabato. Soomaaliya ma xiri kartaa Bab el Mandeb? Waa maya. Ma maamushaa Bab el Mandeb? Waa maya, ma maamusho. Ma u yeedhin karta dowladaha qaar sidii safiirku yidhi, dowladaha qaar baanu ka joojin doonaa inay soo maraan Bab el Mandeb? Maya, kama joojin karto. Territorial waterkeyguna ma soo gaadho, taladeeduna ma soo gaadho. Oo dee maanta haddii la idhaahdo cunaqabatayn bay soo rogaysaa Soomaaliya, Balcad baanay soo iska daa Baabalmandabkee, Balcad baanay soo gaadhi karin taladeedu. Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ku magacaaban hadda fadhiya shirkan Antalya, magaaladiisa Balcad ma tegi karo. Magaaladii uu ka soo jeeday Balcad oo less than 30 kilometer u jirta Muqdisho ma tegi karo. Laakiin dhinacii kale sheegashadii iyo masraxyadii adduunka iyo in ay calankan ay sitaan iyo magacan ay sitaan inay saaxadaha adduunka wax kaga goostaan, dee waa iyaga iyo dadaalkooga. Laakiin inaguma odhanayno maxaad sidaa u tirahdeen. Laakiin innaga siyaasigeena waxa looga baahan yahay maalintu uu la kulmayo nimankaas, haddiiba ay dhacdo in lala kulmo, wadahadal la isla soo fadhiisto, waa inaan u dhaqmin sidii dad kala baadiyoobay oo muddo kala maqnaa, isku soo boholiyoobay oo laabta isgelinaya inaadan u dhaqmin. Waa inaad u dhaqantaa sidii dad kala cad goosanaya oo ummad matalaya. Haddii kale waxay noqonaysaa dee niman la kala hor joogay, cidda kala hor joogtayna ay shacabka ahayd, shacabkiina meesha laga saaray, iyagina maanta isku gacan banaanadaan sidii hore u dhacday. Rag badanoo maanta xilal ka haya dowladdan hadda jirta, dowladdii horena xilal ka soo hayay ayaa waddooyinkaa maray. Waxaa imika uu dareemayo Khaliif oo kale, iyagu albaadada ku furay, si weliba bareera albaadada u furay. Marka laba weji bay yeelanaysaa arrintan uu soo qoray safiirku. Mid waxa weeyaan beesha caalamka ay akhrido waxa uu ninka ambasadorka ee halkaa fadhiya uu sheegay oo la diiwaangeliyo. Adduunka rag baa maamula, inta Ilaahay ka soo gaysa rag baa maamula. Oo taas halkii ay islahaayeen Somaliland wax ku yeelaa, ay Somaliland wax u tarto.
Maanta adduunku marka la eegayo marinada biyaha, Baabalmandabka waxa weeyaan meelaha ugu xasaasisan. Waxaa lala tacaalayaa nimankii Xuutiyiinta ah ee ku beertay Iiraan, ay ku beertay halkan Yemen, ayaa weli alaan lala tacaalaya, inkastoo awooddoodii hoos loo dhigay, la duqeeyey, dekadihii hubka uga soo degayeen la baabiyey, madaarada aanay hadda waxba uga soo degin, intooda badan la daciifiyey. Laakiin haddana waa khatar jirta oo mar walba marinkan Baabalmandabka saaran, taasa lala tacaalaya. Marka lama rabo in tu labaad meesha laga soo la keeno. Biyahana waxaa jooga European troopskii baa jooga oo ciidamo Europeana jooga, maaha waxa Soomaaliya gacanta ku hayso, ciidamadaasaa jooga. Dhowr jeerna waxaad ku aragteen iyagoo Berbera jooga oo wada shaqayn bay leeyihiin ciidamada Somaliland ee Coast Guardka Somaliland. Si fiican baanay wada shaqeyn, waanay ogyihiin meeshan waxa ka socdo dhanna waa la ogyahay. Innagu markaa yaynaan horta mid samaynayno inaynu ka dhigin hadalkiisi wax xaqiiqa oo caawa inugu dhacaya, laakiin waa in xitaa waxa sifada khaldan inoogu imanaya waa inaynu u rognaa si positive ah oo aynu uga faa'iideysan karno, dhinaca positiveka uga faa'iideysan karno, oo messagekan aynu gaadhsiin karno dad badan oo maanta aanu gaadhin. Akoonkiisu waa akoon yar, laga yaaba dad badan inaanay arag. Waa in la share gareeya, waa in lagu share gareeya meelaha ay gaadhayso fariintaas ay macnaha badan ka samaynayso. Adu intaad qaban kartaa waa intaas. Markaan usoo laabtay wasiir ambasadorka Somaliland u fadhiya Israel, markaan Master Xaaji ma khaldana hadalkiisu, guud ahaan wuu saxsan yahay. Somaliland waa xaqiiq jirta, cidina iskama indhatiri karto. Wixii intaa kusii xiga waxa weeyaan waa wax aad adigu de markaa naftaadi aad ka hadlayso ood sharaxayso oo adduunka u sharxayso, laakiin waa reality on the ground. Markaad eegto ma wax ka badanoo la odhan karaa ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa xaqiiq, siyaasatu ardal waaqic weeyaan, waa wax meesha yaalla, cidina kama dulboodi karto. Ninkiis idhahda ka dulboodna isaga ku jabay. Miyay jirtaa maanta cid intay soo duusho iman karta oo Berbera qabsanaysa? Ma jirto. Miyay jirtaa cid xisaar ama go'doomin ku samayn karta oo maraakiibta magaalada Berbera kusoo socota joojin karta? Dee ma jirto, ma jirto. Soomaaliya ma joojin karto, mana ku dhacdo. Marka ereyada qaar way ku saxsan yihiin, ereyada qaarna waa laga fiican yahay inay sii adeegsadaan. Laakiin haddii la adeegsado maha macnaheedu inay wax soo dumayaan ama ay wax kala daadanayaan. Waa laga fiican yahay, laakiin haddii la adeegsado xitaa maha wax marxaladda lagu jiro oo wax badan oo xawaarihii aynu ku soconnay inay inaga istaajin kartaa. Marka ilaa hadda sidaan arkay sidii wasaaraddu uga jawaabtay qoraalkii hore ee ka soo baxay Muqdisho iyo ilaa hadda sida u socoto, waxaad moodaa xoogay xukuumadda inay soo yaro diirayso oo ka jawaabidda marka ay noqoto ay si fiican uga jawaabayso. Walow Barkhad markii uu shirka jaraa'id qabtay uu ku dheeraaday, markaad messagekaaga aad cid gaara la hadlayso, messageka gudaha waa la dib dhigtaa, waqti kalaa laga dhigtaa. Marka qofka dhegeystaba ayaa dareemi karaa. Barkhad Batuun shalay tole markii uu hadlayay inteeda badan wuxuu la hadlayay guduhu la hadlayay. Labadii kelmadood ee ugu dambeysay buu ayuu kaga jawaabay qoraalkii ay soo qoreen ama warqaddii ay soo qoreen. Marka taasina waxa weeyaan waa iska sixitaan. Wasiiradeena waqtigii hore sidaas sidan oo kale iminka Barkhad u hadla u hadli jiray waqtigii hore dowladdii Udub iyo Kulmiyihii hore, Kulmiyihii labaad, saasay u hadli jireen. Laakiin maanta Somaliland Somalilandtii hore maaha, waxa weeyaan waa marxalad stepkii aynu ka gudubnay. Iyo nin kasta oo wasiire hadalkiisa intaasoo luqadood baa lagu turjumaya. Waxa weeyaan adduun weynihii focuskii adduunka kusoo saaran, shaashadii adduunka lagaa daawanaya. Kelmad kastaad tidhaahdo taasaa kalifaysa akoonada privateka ee dadka gaarka ay haystaan ee magaca Somaliland ku qoran, wixii lagu qoro in saxaafadda adduunka intay sii qaadato lasii turjumo oo laga dhigo inay tahay wax afkii xukuumadda Somaliland ay ku hadlayaan. Marka ilaa hadda anigu dhinacayga markan eego oo positive weeyaan, si positive ay wax u socdaan. Waxyaabo local oo dee arrinta localka ku qaldi mayno, arrinta internationalka ku qaldi mayno. Wixii local waa local buu ku dhamaanaya, local buu ka dhamaanaya, local buu ku bilaabmaya. Marka arrimahaas dee inaynu isku qaladno maaha. Marka way fiican tahay in manhajka lagu daro qaabka looga hadlayo, way fiican tahay in ardayda loo la baro.
Way fiican tahay magacyada saxda ee la adeegsanayo in la sheego, laakiin so far waa si fiican. Marka waan kuu soo celiyey Nabiil iyo Yaasiin.
Anu hadda waxaan ka fikiray arrinta sidee u saameyn kartaa hadda arrintii Jabuuti iyo ereyadaas. Rano intii hore nidhi waxaan ku dari lahaa arrintan halista ugu weyn ee saameyn kartaa waxa weeyaan qoladan Israa'iiliyiintu waxaad ogtahay waxay ka shaqeynayaan waxa la dhahaa Greater Israel. Ereyadaasna waxaa labada dhinacba Baabilmandab ka xiga waa dad muslimiin ah. Marka waxaa laga yaabaa ayaga laftigoodu inay qeyb ka yihiin plan-kan oo ay u arkaan in wadan kale oo non Muslim ah uu meesha Baabilmandab u fadhiisto, oo aad ogtahayna in la idhaahdo Ethiopia waxaa ku degan Yuhuudda ugu badan ee East Africa degan. Marka waa laga yaabaa taa laftigooda inay saameynta ku yeelato. Marka xeebaha Jabuuti si weyn bay u saameyn doontaa. Waxaa dhici karta inay meesha ka baxdo dhaqaale ahaan. Iyada laftigeedu halis ah, xataa dal haddii la dhaho waa laga dhigaya ilaa Diridhaba, dee saameyntii dhaqaalaha ayaa wuxuu noqonayaa mid aada u weyn. Marka taasi saameyn weyn way ku leedahay. Ta kaloo aniga aan ka eegaya waxa weeyaan horta faa'iidooyin badan ba ayay leedahay. Waad ka sheekeysaan in dhulkii Soomaalidu ay Soomaali keliya ta maamuli doonto ayay noqonaysaa, macnaha dhul inaga maqnaanaya markaa ma jirto. Laakiin arrinta kale halista badan waxa weeyaan hadday sidan aynu nahay iyadoo ay tahay lacala waxna dhacan just waxaan horta aragtiyaha marka la falanqeynayo dadkeena too emotional weeyaan runtii. Waxa weeyaan kelmad ma odhan kartid. Waxaa laga soo qaadaa waxani wax mustaqbalka dhacaya, laga yaababa inaanu dhicin, ay u badan tahay inaanu dhicin, laakiin adiga laftigaaga xataa qabiilkaaga haddaad ama reerkaaga u danaynayso, waxa fiican inaad ku challenge garayso maskaxdaada waxyaabahan aad ka cabsanaysa hadda ka qaylinaysid, qofkii oon odhan inaad ka baqanaysid. Waxaa la rabaa inaad maskaxdaada ku challenge garayso waxaan hadduu kugu dhaco sidaad uga hortegi kartaa. Marka iyada laftigeeda waa positive baa laga dhigtaa arrinta. Rano dad badan baa gacantu taagan tahay, aan ku soo celina waxa weeyaan haddii inagoo sidan ay arrintani dhacdo waa arrin aad u halis badan, waayo waxaynu ognahay qabiil kasta gaar buu isu xidhayaa. Qabiil walbaana wuxuu odhanayaa aniga intaydii iga maqnayd ee Ethiopia iga haysatay iisoo qabo. Marka way adkaan doontaa marka in nidaam la sameeyo, nidaam ama labo ama saddex ama xataa afar suuragal maaha. The more aynu sii kala furfuranana waa the more aynu u fududaano Ethiopia oo Red Sea fadhiisatay, awood dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku yeelatay maaragtay Badda Cas iyo Baabil Mandab, mid population iyo mid dhaqaale, marka la eego dhaqaalaha gudahana awalba haysatay, inay haddana hesho Soomaalidii oo ku mashquulsan anaa degma heblaayo leh iyo degma heblaayo anaa lahaa, way ka sii halis badan tahay waxaynu maanta arkayno. Marka halkaana waxaan ka arkaa challenge kara oo dhici kara. Marka intaasaan ku soo celinaya, dad badan bay gacanta u taagantay.
Absolutely, waad mahadsan tahay. Horta ayuuna horta meel fiican baa taabatay. Horta arrintan maalinkii Jamaal Cusmaan uu ka diyaariyey videoga baan aniga bartan qol ka furay, sidan oo kale u kululaatay runtii doodu oo sensitive ay noqotay. Dadka Soomaalida inta badan ma eeg dad critical thinkers ma aha oo yani waxa weeye curin maskaxeed leh oo odhan karaya waxaan hadday dhacaan maxaa dhici karaya, hadday waxaan dhacaan maxaa dhici karaya. Lakin qofku gurigiisa hoos fadhiisanaya wuxuu ku leeyahay reerkaygii baad ka hadashay, deegaankaygii baad u jeedaa, annagaad noo dan leedahay, annagaad noo socotaa. Halkaasuu qofka soo istaagaya, ma ogtahay? Arrintaa aad taabatay aniga waxaan dhahay waktigan Soomaalida ku jirto hadday dhacdo, even though aniga aan taageersanahay somehow, haddana waxaan idhi Soomaalida waktigan ay ku jirto hadday dhacdo waxay faa'iido weyn ugu jirtaa oo ka badan Soomaalida Ethiopia. Oo example, Ethiopia xoogay waynaga yara degan tahay maamul ahaan oo dee maamul baa jira at least somehow awood haysta oo keena ka xoogan. Marka wayna inaga dhaqaalo badan tahay, wayna inaga waxa weeye de xagga ma taqaannaa waxa weeye institutionska amnigana way inaga awood badan tahay runtii, aad bay inaga awood badan tahay runtii. Marka hadday dhacdo Ethiopia waxay heli kartaa, iyadoo way fulin kartaa arrinta badda oo immediately bay baddan fulin kartaa oo dekad dhisi kartaa, naval bay samayn kartaa. Soomaalidu laakiin ma fulin kartaa dowladnimo dhammaystiran oo baahsan oo dhulka waxa weeye Ethiopia ka laabta haddii uu gooni isu maamulayo iyo haddii uu Soomaalida kale integrate ku noqonayo? Waa Soomaalidu ma ismaamuli kartaa? Xoogay maya. Marka ii soo baxday dan waxaan ii soo baxday waxa weeye Ethiopia oo resource heshay, yani waxa weeye awoodeysatay, dhaqaalo badan heshay, iyo Soomaalidu intay ismaamuli kar.
Inaga wuxuu leeyahay dee leverage runtii. So technically waxaan idhi laga yaabo the end of the day Djibouti de waa waddan Soomaaliyeed. Dadkii iyo Soomaalidii kalena waxa weeye wixii sida la rabay ugu shaqayn waayaan. Marka waa very sensitive weeye runtii, laakiin curintuna way fiican tahay dadku inay maskaxda tuujiyaan. Adeer soo dhowow Xasan Keenaan igu qaata. Adeer Xasan Keenaan baan siinayaa. Dee waxa weeye waa qoyaan weeye runtii. Marka igu qaata dhalinyaro. Adeer Xasan, ma joogtaa?
War raan waa ku salaamayaa. Howl adag baad gashay caawa. Rano meesha waxbaa ka maqan, waana muhim in sida loo akhriyo. Horta sheekadan waa sheeko uu bilaabay Abiy Axmed iyo koox Oromo ah weeye. Wax Itoobiya la yiraaho arrintan ka dambeeya ma jirto. Marka waa propaganda Ethiopia Oromo ah weeye, propaganda Oromo ah weeye, asalkeeda waa sidaa weeye. Tan kale waxaa weeye juqraafiga waa muhim. Dalka ugu muhiimsan ee arrintan ay saameyn waa laba dowladood weeye. Waxaa kaloo dhan waa Eritrea iyo Jabuuti weeye. Yacni inaad Eritrea laga hadlin. Cabdiwahaab inaad taqaanaan in kale ma ogi. Cabdiwahaab waa nin oo aqoonyahan ah oo laakiin de Cabdiwahaab raadkiisa waa la yaqaanaa. Markii horena dhinaca Itoobiya ayuu Abiy buu u dhowaa, way soo kala tageen, haddana waa nin Eritrea u dhoweeye. Marka actually arrintan oo Jamaal dee uu bilaabay, laakiin tiim dhinaca ka soo baxday. Midda uu ka aamusay oo ujeedadiisu ay tahay waa keiska Eritrea waaye. In Soomaalidu aanay fahmin waa ayaan darro weyn weeye. Dhulku isla mid ma aha.
Ha, Jamaal Cismaan wuu ku daray Eritrea, laakiin Cabdiwahaab wuu ka reebay ha.
Ah, isagoo kasbu uga reebay, waayo wuxuu geejgaraynayaa aragtida. Juqraafiga isla mid ma aha. Ma jirto deked aan ka ahayn Jabuuti iyo Casab dhulka u dhexeeya deked macno leh oo kasoo bixi kartaa ma jirto. Taa horta ha la ogaado. Dhulkan juqraafigiisu, Faransiiskiina markii hore wuxuu degay dhulka Cafarta ayuu degay, isagoo ujeedadiisu ahayd in Shawa uu xiriir la yeesho oo dee mandiqadihii Itoobiya Abasinia u dambeeyey ka talinayay ahaa. Dhulkaas access Ethiopia toos uma laha, waa dhul buuraley ah weeye, wayna u shaqayn weyday. Markii dambe iyagoo iska socda oo iska ordaya ayay Jabuuti heleen. Marka aad leedihiin Abiy wuu diiday dekedda Ismaaciil iyo ay siiyeen, yani xigmad weyn baa meesha ku jirta. Marka dhulkan Baabalmandab u dhow dhinaca Eritrea Casab ma ogiye, deked ka soo bixi karta oo valuable ah ma jirto markii la eego xiriirka Ethiopia lala leeyahay. Waxaan fiction wuu iska noqon karaa, wax Soomaalida iyo dadka lagu soo dhex tuurana wuu noqon karaa, laakiin go'aanka waxa gaaraya waa dowlado weeye. Waa dowlado unbaa go'aan ka gaari kara arrinkan, si ay dowladaha meesha ka jira ama Eritrea ama Jabuuti ay go'aankan usoo dhaweyn karaan ma jirto. It's just impossible. Marka markii dhab ahaan la fiiriyana, gabadha Leon la yiraaho waa runteed weeye, concernkeeda waa run weeye. Meesha Jabuuti baa ka baxaysa, fundamentally Jabuuti will be out. Hadday Ethiopia meeshaas dhul ka hesho oo magaceeda rabaa loo bixiyo, yani strategic value-ga Djibouti completely diminishing. Waxaa ku dhacaya Qiimo tir baa ku dhacaya aanay ka soo kaban karin. Marka arrimahan kale ee Soomaalida khuseeya, Soomaalidu nidaam dawli ah oo u jiraa ma jiro oo wax difaaci kara ama diidi kara. Xukuumadda Xamar ka jirta waxay ku tiirsan tahay Jabuuti. Wararka aan maqlayana waxaa weeye in actually ay sii kala fogaanayaan Xamar iyo Jabuuti sababo la xiriira ambitionska Ethiopia iyo Jabuuti reactionka ka bixinaysa. Marka arrinkan qaab kasta oo loo dhigo, halka ujeeddo ay ka soo baxday iyo cidda loo danaynayaa, cid kale oo dan uga soo baxaysa meeshan ma jirto aan ka ahayn Ethiopia. Everything else waxaa weeye Ethiopia ha dominate garayso the entire region wey maaragta. Wax kale oo ka soo bixi kara ma jiro. Dalka Ethiopia meel ay ka marto ay leedahay una arka jiritaankeeda inuu halis gelinayo, ma aha oo keliya dhulkaas oo qayb Eritrea ay ku jirto. Cafartu Jabuuti kuma eka, Eritreana way degan tahay. Dhinaca Eritrea ayaana value badan oo already Ethiopiana ku xirnaa historically, infrastructurekeedana uu diyaar yahay. Casab iyo Ethiopia inteeda kale infrastructure isku xiri lahaa waa diyaar wey. Marka anugu uma arko inay tahay wax Soomaali u soo kordhaya meeshan ma jiro. Fundamentally qaybnaba kama aha dooda. Haddii qayb cid ay ka noqonayso, waxaa weeye Somaliland waa qayb ka noqonayso, ma aha Soomaaliya oo dowlad ah ma aha. Waayo Dekeda Berbera ayaa waxay ku jirtaa yani strategic competitionka biyomareenada iyo dekedaha ka jira geeska waa Jabuuti iyo Berbera ku tartamaya. Yani waxaan kale ee dhan markaa iska ilowdo. Marka Abi wuxuu ujeedadiisu waxaa weeye xaggaana wuu u tuurayaa, xaggana wuu u tuurayaa. Eh, meeshii wax kaaga soo baxaa maqaado ayuu leeyahay. Laakiin Jamaal nin intaa ka fog baan moodaya, waa qof naiifa weeye. Nationalismka Soomaalida ma jiro hadda. Waxaan ka hadlaynaa Jabuuti degaankaas iyo kulli sidaa ula socotaan ma ogi. Dowlad degaanka Soomaalida waa gumaysiga ugu xumaa ee dowlad Itoobiya ma aha, waa Oromiya ayaa gumaysata. Yani halgan 40 sano jiray ayay fundamentally nidaamka hadda ka jira uu baabi'iyey Jigjiga ka jira. Kii ka horreeyey dadka meeshaa degan oo dhan badankooda ah ayuu riiqay, dad ahaan u baabi'iyey. Wuxuuna ahaa nin u shaqaynayay Tigreeg u shaqaynayay buu ahaa, Cabdi Maxamed markii la dhahayay. Marka meesha dadkaa ma jiraan, dadka Ciisaha ahee degan meesha. Yani Ciisaha maalin walba Cafarta ayaa riiqaysay. Jabuuti way u gurman weyday oo isir ahaan ay isu xigaan. Wiilal dowlad degaanka Soomaalida eber dhinac walba loo riiqay oo u badan Qoraxay iyo Nogob u badan ayaa ku baaba'ay meesha, ilaa iyo 1000 qofood kaga dhimatay iyo ayagoo Cafar daafacay. Markay kas la soo riiqana, dowladda Itoobiya unbaa u soo hiilinaysa, Cafartii meesha waa imanayaan. Yaa la shaqeeya? Waxaa la shaqeeya Aadan Faarax oo nin ka soo jeeda Siti ah oo nin Ciise ah, Itoobiyana ay Jabuuti kula xiriirto, laakiin aan ka daafici karin dadkiisa Cafarta Itoobiya. Marka meesha dadkaa ma jiro. Oo Diridhaba waa magaalada labaad, waad ogtahay. Diridhaba basically for the first time in even Ethiopian history, waa markii u horreysay oo nin madax Itoobiya ka ah uu yiraaho yani qowmiyadayda ayaa Diridhaba iska leh. Waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya yiri qowmiyaddeeda Diridhaba iska leh. Maalin maalinta ka dambeysana demografiga dadka la socda, yani waxaa weeye haddadan ayay taagan tahay inay doonayaan in representationkii degaanka ee baarlamaanka Diridhaba Ay khasbaan Oromada oo basically sida Cafar ula wareegaan. Marka xaqaa'iq badan baa loo baahan yahay waxaan si loo ogaado. Sii jirin lama hubo iyada lafteeda. Marka laakiin way dhici kartaa. Waxaa ka dhow in dhulka Soomaalida ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray ayaa Abi bad uga dhow dhinaca kale, dhinacaas kale inuu qabsado. Laakiin waa run, issuega ma aha dhul, ma aha dhulku isku value ma aha. Xadaaradana meesha ay ku dagaalamayaan dhulkan, yani cidda u horeysa ee Masar ayaa soo gelaysa iyo Eritrea iska badaa. Yani haddii waxan ay sidaa u fudud yihiin, yani 5 qarni ayay Etoobiya raadinaysay. How come waxaan haddayba sidaa u fudud yihiin, ma in la samayn kari waayey baa dhici waa la samayn lahaa hadday sidaa. Markii horena gumaysigii baa laga mari waayey, oo maare ay u weyday. Arrinta keliya ee loo gowracay waxay ahayd Eritrea oo inay xorowda ahayd runtii 1950-kii oo loo afduubay Xayl Salaase. Iyadiina waxay dhashay dagaal 60 sano socday. Markii dambena Eritrea ay xornimadeeda kula soo noqotay. Marka markaad geographiga iyo demographiga fiiriso, arrinta Soomaalinimada, Rano, gabadhan Leona arrin bay tiri, ani Soomaalidina shaqo kuma lihi bay tiri, maogta still. Laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin Jabuuti waa dal Soomaaliyeed bay leeyihiin. Yani iyada ayaa saxsan. Jabuuti dal Soomaaliyeed ma aha. Yani dad Soomaali ayaa degan, qowmiyad kalea la degan. Dowladda Jabuutina conceptionkeeda waa kan gabadhan Leon ay ka hadlaysa wey. Soomaali iyo Soomaali la'aan ma aha, muwaadiniin Jabuuti ayay ka hadlaysaa. Haddii qabiil qabiil la yidhaahana, Soomaali oo dhan ma joogto meesha. Influenciga cidda haysta waa hal reer oo waxaa weeye Ciisaha ah oo laakiin Jabuuti dadkooda u badan ee Ciisaha Itoobiya degan yihiin, siduu hadda Axmed sheegaya. Laakiin dadka magaalada Dirdhaba markii laga saaro, nolol cadaab bay ku nool yihiin, nolol cadaab ah. Meesha waxa keliya oo lagu haysto waa contraband weeye ka soo baxa meeshaas oo la isku laayaa oo lagu tartamaa. Laakiin dhulka sidiisa kale waa dhul aad iyo aad u kulul weeye. Marka Oromadii ayaa doonaysa juqraafiga Geeska Afrika inay bedesho. Cidda kale ay ka bedeli karta ugu dhow maanta waa Soomaali weeye. Waayo, ha iloobin Turkiga iyo Ankara Declaration qayb weyn ayuu doodan ka yahay. Haddaanay taa jirin, tan lafteedaba ma imaadeen, ma timaadeen. Marka waa ku dheeraaday, Rano, waa kaaga mahad celinaya. Dood aad iyo aad u fiican weeye, laakiin xaqaa'iqda jirta waa sidaa wey. Ankara Declaration weeye kan frame garaynaya Abi wada. Abi hawada ayuu ka soo dhufsaday in loo ogolaado xeeb. Hawada, from the air, ayuu ka soo dhufsaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana siiyey oo u saxiixay, isagoo dowlad weyn oo kale oo Turki ay markhaati ka tahay. Legally iyo madax bannaanida Soomaaliya iyadoo la eegayay, waa iska hadal weeye. Laakiin for the first time in hundreds of years ayaa Etoobiya waxaa loo ogolaaday heshiis caalami ah in ay gaari karto badaha Soomaaliya. Marka hadalka ayuu Abi daba joogaa isagoo mar walba wuu israacin, laakiin xaggan Eritrea meel u maro wuu la'yahay. Cafarta saasuu adeegsanaya. Cafartuna waa qowmiyad kale oo fundamental u ah degaankaas, gaar ahaan dhinacaas markii laga bilaabo dadka isirkooda Soomaalida yahay ee u shisheeya laga bilaabo, oo Cafartuna ay ka bilaabanayso ilaa iyo dhulka hoose ee Eritrea iyo Etoobiya, Tigreega xuduudda ay la leeyihiin, ilaa Soomaalida xuduudda ay la leeyihiin oo gudaha Etoobiya ah. Cafartu weligood waxay ahayd waxaan la yidhaha vassal state ayay ahayd, mar walba Etoobiya ku xiran. Ogow, boqoradooda xukumana Dirdhabaa la xukumay. Ciisaha iyo Cafartu Meesha way isaga egyihiin labadoodaba hogaamintooda dhaqan. Diri dhabay deganaayeen, dowladda Itoobiyana way u dhowaayeen, way uga dhowaayeen dadyowga kale. Laakiin hadda nidaamkii Etoobiya isbedelay, isaga laftiisa isbedelay, waayo dadkii Abasinianiska ahaa ayaa meesha ka baxaya oo nidaam kale oo Oromo ah ayaa, of course, inkastoo Oromada waqooyi dhulkan Walaga la yiraaha degan, Shawa degan, badankooda iyo waxaan la yiraaho dhulkan Dubuubka la yiraaho koonfurtaas nationalska badankooda, Sidaamaha dadka la yiraaho markii laga reebo, waa dad Abasiniyaas weeye, waa dad la amxaareeyey weeye ama la xabashiyeeyey. Inkastoo yihiin oo Abigan uu ka mid yahay, haddana dhaqdhaqaaqa jira waa dhaqdhaqaaq oo Oromo ah weeye. Basically Tigreega unbay bedeleen meesha, every position Tigreega haystay unbay Oromadu qabsadeen.
Adeer Xasan, ma maqlaysaa? Bal final question aan ku weydiiyo. Turkiga hadda dabcan arrintan failka MOU-ga dee isagaa gacanta ku haya oo Ethiopia iyo Soomaaliya ku dhex jira. Then waxaa jirta dee Turkiga iyo Ethiopia ganacsi weyn baa ka dhexeeya. Weliba dadku inta badan waxay leeyihiin Turkidu aad waxay u dhafin jireen qudaarta Yurub, farms waaweyn bay kulahaayeen Donetsk, gobolkan la yidhahdo Ukraine. Dagaaladii dhacay saameyn badan bay ku yeeshatay ganacsadoodii beeraha farmerska ahaa. Kadib Ethiopia usoo guureen. Ethiopia aad bay hadda wax uga beertaan oo farms bay ku leeyihiin, qudaarna way ka dhoofiyaan dabcan. Haddana warshado yaryarna way keeneen oo waxa weeye cheap labor ay u imaadeen oo waxyaaba ay ku sameeyaan dhar iyo waxyaaba noocaasa. Then interest dhaqaalo fiican baa ka yara dhexeeya. Marka dadka qaar baa waxay leeyihiin Turkigu wuxuu arkayaa Ethiopia oo bad leh, yani waxa weeye inay yani waxa weeye uu ku fekeraya inay uga sii dhaqaalo badnaan lahayd xagga taxaalufka ganacsiga wadamada kale geeska runtii. Then yani waxa weeye isagaaba waxa weeye ay dhici kartaa inuu qayb ka noqon karayo in aragtida la leeyahay wax la isu badbedelo oo isu bedbedelkaana ha ka soo baxdo bad rasmi oo Ethiopia yeelato. Marka aragtidaas suurtagal ma yeelan kartaa?
Waa sax ayaa ku tahay arrinta. Rano, wax kale oo Turkiga ku kalifi karay, ogow, markii MOU-gii Muuse Biixi iyo Abi ay ku saxeexdeen Addis Ababa ee dadka ay kaceen ee actually dadka Soomaalida ma aha xukuumadda, dadka Soomaalida badankooda ay kaceen ee arrinkaa diplomatically iyo internationally lagu defeat gareeyey Abiy. Markay arrintaa lagu kala adkaaday ayuu Abiy u yeedhay Turkiga oo already waa lagu kala adkaaday, ogow. Markaasuu Abiy u yeedhay Turkiga oo uu yiri na dhexdhexaadi. Waxa meesha ku jira waxaa weeye, maxaa ku kalifayay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Turkiga ka ogolaaday inuu dhexdhexaadiyey? Maxay ahayd? Maxaa ku kalifayay? Muxuu u dhihi waayey "Waa mahadsan tahay, arrinkan way dhammaatay hadda"? Muxuu u dhihi waayey Xasan Sheekh? Waxaa weeye wuxuu Xasan Sheekh dhaafsiisanayay wax kale oo isna uu u arkayay inuu Turkiga ka helayo, laakiin difaacid oo Itoobiya ka difaacaya ma ahayn. Turkigu waa dal ajandihiisu ay tahay waa hegemonic marka u horeysa, waa nooc waa dal markii xadaaradaha wuxuu ka mid yahay jiray ee caalamka barkii qabsaday ilaa iyo Yurub koonfurteedoo dhan qabsaday ayuu ka mid yahay. Yani fikirka structureka imperatoriga ah oo maaragta imperialistiga ah Turkiga kama bixin. Ninkan hadda u ah yani dalal fara badan oo uu booqday oo Indonesia ka mid tahay, toos ayuu ugu sheegaya uu lahaa waxaan soo celinaynaa nidaamkaas hore ayaan soo celinaynaa. Marka waa run weeye, isaguna waa commercial iyo strategic. Afrikuu rabaa inuu meesha ka soo galo. Turkiga wuxuu doonayaa laba arrimood ayuu doonayaa. Dadka Muslimka ana kaar ayuu u hayaa oo xadaarad iyo luqad iyo taariikh Islaam ah ayuu usoo gelayaa. Dadka kalena kaar kale ayuu u hayaa oo Soomaalida badankooda aanay ogeyn, aanay ogeynna ka warqabin ama aanay danaynayn, inkastoo macluumaadka banaankiis ka yaalaan, oo ah Turkiga Denominationkan madhabtan Kirishtaanka ee Qabdiga la yiraaho taariikh ahaan weligii iyo allihii xiriir weyn ay la lahaayeen. Ruushka xiriir kala leeyihiin, Greega haddaanay isdagaalamayn xiriir bay lalahaayeen, Itoobiyana waxa isku xireeyey kaasuu ahaa. Marka Christian worldligana xadaaradahaasna xiriir ayuu weligii lalahaa. Marka dhinacna wuxuu Kiristiyaankana dhinac buu ka soo gelayaa, Islaamka dhinacuu ka soo, laakiin eventually waa middle powerka ugu xoog badan ee ka soo baxay zoonahan Middle Eastiga ah weeye hadda, technologically iyo militarily. Marka wuxuu raadinayaa dhaqaale ahaanna inuu ku soo baxo uu noqdo. Marka ma hadduu isku helo marka xeebaha biyomareenadan istaraatiijiga ee Indian Oceanka, Gacanka Cadmeed iyo Red Sea iyo mythologyga Ethiopia oo dowlad ahaanna dee taariikh weyn lahayd, dalka Afrikaanka ana oo ay u aragto u arkaan badankooda Rano Afrikaanku badankooda saxaaraha ka hooseeya Ethiopia qaarkood waxay u arkaan sida xajka oo kale u arkaan meel spiritually, yani waad yaabaysaa markaad tagto dalalka qaarkood. African Unionkana wuu joogaa meesha. Hadduu isku helo African Unionka iyo Ethiopia influencegeeda iyo bareen biyomareenada, Turkiga wuxuu noqonayaa oo weliba space portiga uu dhinacan Soomaaliya ka sameynayna uu ka samaysto shidaalkan haddii uu soo baxo oo uu ruboomo oo shidaal commercial geli karana uu noqdo, yacni quwadahan petro dollariska la yiraaho ee Sacuudiga uu ugu weyn yahay ee dhaqaalaha reer galbeedka iyo Maraykanka dhaqaalihiisa lafdhabarka u ahaa buu dhabarka jebinaya Turkiga. Wuxuu noqonayaa quwad aan la loodin karin ayuu noqonayaa Turkiga. Marka Turkiga ambitionka weyn ayuu leeyahay. Afrikana uu rabay inuu gaaro ilaa iyo South Africa, populationka Africa oo dhan wuu ku jiraa. Sudan hadday u hagaagto, Libya hadday u hagaagto, ogow yani waa ninka ay u suurageli karto Libya haddii uu hagaajiyo oo ay u hagaagto sida hadda wax ku socdaan oo uu ka soo galo Mediterraneanka, Soomaaliyana uu helo oo Gacanka Cadmeed iyo Indian Oceanka, yani straight through Libya ka soo gal, Sudan ka soo gal, Ethiopia ka soo gal, maxaa ku xigaya? Maxaa ku xigaya? Almost wuxuu joogaa Afrika barkeedii ilaa South Africa si fudud ayuu ugu xirmaya Turkiga. Yani wuxuu noqonayaa quwad ka xoog badan isticmaalkii Yurubta ah ee Afrika, Yurubianiska ah ee Afrika qabsaday. Marka Turkiga ambitionkiisa wuu ka weyn yahay meelaha soke ee laga eegaya. Hadday intaa isugu hagaagto oo shidaalka uu Soomaaliya ka qodaya hadda iyo Ethiopia iyo dhinacan kale ee Libya iyo Sudan ay isugu hagaagaan, Libya iyo Sudan iyo Ethiopia waa direct line oo toos ah weye. Addis Ababuna fadhiisanayaa nidaamkiisa dowliga oo dhan iyo shirkadihiisa oo dhan. Waayo Soomaaliya market weyn ma aha. Soomaaliya still wuxuu u arkaa humanitarian, dad scholarship la siiyo, dekada la maamulo iyo waxa unbuu u arkaa, laakiin uma arko yani shirkadaha waaweyn ee Turkiga. Waa laga yaabaa markii shidaal soo baxo inay isbedesho. Marka sawirka wuu ka weyn yahay, kaa wuu ka weyn yahay Rano maaragtay. Laakiin hadda arrintan aan ka hadlayna dalka kiiga ah waa Eritrea. Cabdiwahaab this time he has been very smart. Meesha uu ka dhihi lahaa yani Eritrea ayaa la maagan yahay, wuu ku soo dhex tuuray wuu ka aamusay, waana saaxiib dhow oo Eritrea leeyahay wey. Marka I think sidaa wey, anigu sidaan u arko. Marka waa mahadsan tahay, waa soo celiyey.
Warqadda keligii soo qoray. African Unionku wasiiradii arrimaha dibadda qaar baa ka hadlay oo yidhi sharcigii wuu jebiyey. Marka saa daraaddeed baanay hadda ugu dhiirinayn, aanay hadda ugu dhiirinayno. Waxay tahay process la maro, maaha keliya intuu isagoo xafiiskiisa tago warqad soo print garaysto uu soo daabacayo maaha. Waxa weeyaan waxaa la maraa process baa la maraa. Marka waxa la dhaleecaynaya ma go'aan la soo saaraya, waa la share garayaa fikirka.
Marka de William Ruto hata imika ay hana sheegto videogiisana waan arkay. De si serious uga hadlaya may hayn xitaa whole African and AU da magalasa waxay qabatay iyo siday tahay iyo waxaasuu ka hadlay.
Chinese waxaan maqlay way ka AU laftigooda khayr way ka waayeen. Maybe Ruto is compromised by China inuu on their behalf uu African Unionka u dhaleecayo. Marka I don't know, waxbaa kolley meelaha ka salagle waa.
Koleyba Ruto qoorsagaar China way ku haysaa. A lot of infrastructure ay ka sameynaysay, shaqo badan ay ka sameynaysay Kenya. Waxaad u malaysaa ay lacago badan is missing. Ruto is in a lot of problem. There is a lot of money scandal oo public pathkii la isticmaalay, contractyo oo si khaldan loo sameeyey. Waxaad xasuusataan Adani, the company that is Indian owned, oo laga soo eriyey Maraykan inuu rabay inuu ku wareejiyo aeroboorka inay qaataan ay dhisaan. So China runtii
Ay hana way ka baxday baan malayn ay call baa soo galay. Xaaji Suudina waynu siin doonaa haddii la idhaa, bal Xaaji Suudi oo yara ayay ha dhamaysato haddii la idhaa. Cabdiraxmaan, maad maqlaysaa ay hana?
Ma hana eeya cunay. Xaaji Suudisi marka xaaji soo dhow.
Ha Suudo dee inoona deji baasho, xagga sare ka goosa, xagga sare soo dhowo.
May ninka free ha u hadlo freely meesha free baa loo hadlaa isla generalka qabanaya anuu dadka waxaan
Ha may waa waa Aboos baynu weera qabano.
War odaygu waa ku haraaday. Miyaada islahayn odaygu waa ku haraaday? Dhowr jeer buu ku celceliyay.
waar is- Waar iska yimid oo iska soo gal.
Iyo waxaa jira
Horta spaceka Cabdiraxmaan maxaa iska yimid iyo loo diray mar walba dhex dhigay maanu tan isweydiinaya waa taas maogta Cabdiraxmaan
de Shakuro, adna marna dhinac kalaad ka dhegaysataa, marna dhex fadhidaa. Adiga waxayda kuma sheegtay, maxaa khaldan?
De maya ee waa present ba waxay ahayd anugu inaan idinka batay ahayd mogta.
Ah, iska okay weeyaan. Horeedhe Ismaaciil Cumar Geele niyow harna la socotaan iyo kale weeyaane, wuxuu yidhi masiibadan dowladda Jabuuti ku habsatay waxa uu aabbaha Malasanaawi oo China iyo meel baas nagu xidhay. Arrintii uu ka baxayaa oo dhaqaale weydiisanaya Yurub iyo Maraykanka in waxay deyda lagu lahaa laga bixiyo, uu China meesha ka saaro. Taasi oo kolley inuu dib loogu cusboonaysiinayo ciidamada China meesha jooga. Warkaas ayaa kolley la sheegayaa. China xagga kale uu ka wareego, Eritrea iyo Ethiopia doonaya inuu heshiisiiyo oo dee meeshiiba halkii uu dee islahaa gadweygiiba ayaa is soo xidhaya. Sheekooyin noocaas oo fara badan baa jira oo behind the scene ka socda, laakiin qolooyinkan barofseerada ee waxyaabaha qaarkood soo qorqoraya. Sheekadii Gobol State baa shaqayn weydo oo in Gadabuursi iyo Ciisaa la isku soo dhaweeyo, la heshiisiiyaa la doonayaa, seedaha dhowtolo Soomaaliya lagu soo jeediyo. Waxaasina waa iska sheeko mariwaayo weeyaan, warkeeda waa la hayaa. Laakiin sheekooyinka socdaa kuwaa weeyaan imika oo mushkiladaha oo ay dowladda Jabuuti la kulmayso, oo ay dee qolooyinka reer galbeedka oo ay iyo Chinese is haya ayay mushkiladaasay la kulantay. Mushkiladdaa markay la kulantay, dee cid baa xoog badan dee basically marka laga hadlayo adduunyadan aynu ku nool nahay, nimankan la yidhaahdo NATO amba loogu yeedho dee Maraykanka iyo qolooyinka naatada isku wada jira, dee GDP goodu waa $44 trillion.
Marka dee cid hor istaagi kartaa ma jirto. Shirkadihii, maxaa ku dhahdaa, ee Jabuuti ka shaqayn jiray, maraakiibta kala deji jirayna Berbera usoo wareegan oo hee Ingiriisku lahaa, waad ogtiin. Marka isagoo galaangal noocaasa ayuu ku jiraa oo dee waa lala socdaa, laakiin bal waxaynu eegi doonaa qaabka ay u shaqayso dowladda Eritrea iyo dowladda, maxaa ku dhahday, waddankan la yidhaahdo Ethiopia, qaabku Chinuhu uu doonayo inuu gacmaha iskugu saaro oo uu maalgashigii uu Jabuuti ku lahaa uu xaggaa u wareejiyo. We wanna see that. Kolleyba qaabkay u shaqayso iyo siday suuragal ku noqoto. Ninkana hadalladan ka soo yeedhaya Abiy Axmed Soomaalidu ku dawaqday, wuxuu og yahay gatewayga Afrika laga gelaya marka deked la'aanta laga tago, dadkiisa iyo ummadiisu inay dee dad ballaaran yihiin, wadamo kaloo lasii marayo oo hadday Chad noqonayso iyo hadday noqonayso kuwa la yidhaahdo South Sudan iyo basically dee Uganda lafteeda waa la geli karaa haddii loo baahdo train ama la mariyo. Marka de waxaasaa u muuqdo, wuxuu leeyahay niyow, waa in dee, maxaan ku dhahday, galaangal dee wax layga siiyaa oo badaha wax layga siiyaa. Oo iyaga lafteeda dee iyo dee ishaystadkan ay ishaystaan, dee la isku eryanayo waa qolooyinkan China iyo dee iyo qolooyinkan reer galbeedku iscaarisigana iscaarisanaya muddo ka faa'iidaysanaya. I don't know how far it goes, laakiintiise waxyaaba ku dadaalaya kuwaasaa ka mid ah. Waxaa kale oo jira khayraadkan kililka shanaad ku jira iyo hadday gaas tahay iyo hadday shidaal tahayna, de inuu la soo baxo uu meel uu ammaan ah oo uu dee laga dhoofiyo. Ila waxay dee Itoobiyaanku isticmaali maayaan badan majo, maxaa ku dhahday, waxa waaye dee wixii la dhoofin lahaa baa la rabaa halkii la marin lahaa oo dee maxaa ku dhahday, dee nabadgelye ah. Taa lafteeduna dee miiskay saaran tahay. Abiy Axmedna dee wuxuu yidhi ayeydii miyuu mise hooyadii baa ku riyootay inaan boqor noqon doono. Dee taasuu ku fikirayaa inuu meesha weligiiba sii jooga dee. Marka wuu u sii weel samaysanayaa baad moodaa. We'll see how far it goes. Marka kale waxyaabo badan oo behind the scene ka socdaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeedhay. Turkiguu joogaa. Madaxweynaha ayay kulmeen. Waxaa la sheegayaa inuu Turkigu yahay facilitationka arrimahan Soomaaliya iyo Maraykanka iyo waxaan inuu Turkigu isagu ka shaqaynayo. Dee compromise wuxuu noqon doonaa Allahu yaclam. Laakiin waynu arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin wax badan oo behind the scene ka socdaa jira malanaya.
Professor Xasan Keenaan, aad baan kuu salaamay aad.
Jabuuti ha isbadbaadiso oo maaragtay.
Xasan oo sawtan la leeyahay professor, maxaa ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku burburtay bay soo celinayaan oo waa dad wanaagsan oo hawdkii reserve area ayaa Soomaali lagu soo daraya.
Ilaahay Howlaha waa iska badan yihiin, laakiin dee dadka Geeska Afrika ka warhaya, annagu xogteeda waxaa helaynaa in Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay dekada Soomaaliyeed u raadinayaan. Taasaa heshiiskeedii iyo meel walba yaallaa. Dhinaca kale wax ka soo muuqda anu ma arag. Jabuuti ha isbadbaadiso iyada oo ama Meles baa ka dambeeyey ha tiraaho ama Jini iyo Jam baa ka dambeeyey. Jabuuti ha isbadbaadiso. Waa dowlad iyaday u taalla siday isbadbaadin lahayd, laakiin Geeska Afrika in xaalado adag ay ka jiraan mis la isweydiinayo ma aha.
Marka tale hadday anigu iga yeelayaan, waa horena waa u sheego, waxaan dhihi lahaa Eritrea iskala heshii, laakiin iyagoo isle ama Meles Zenawi ama Xayle Maryam Desalegn ama Abiy Axmed Cali wax uga daydayda ayay colaad Eritrea oo aanay qaadi karin madaxa la galeen. Marka waa dhinac walba dab baa kaga shidan. Dhinaca naan bay ka lahaydoo waxay istiri xaggee loo carari karaa? Marka dhul xaguu jiraa loo carari karo bay is yiraaheen. Marka dhinacan Somaliland mar horena way soo aaday, haddana hankeedu kama marna. Marka waa la arki doonaa siday wax u soo baxaan, laakiin Jabuuti state dan Soomaali ay leedahay, ama kuwa Jabuuti ha ahaado ama kuwa ku xereereysan ha ahaado, weligeed irbadun uma gelin dowladda Jabuuti. Cid kasta oo danaynaysa way arki kartaa. Haddana ciddii oo istiraaha waxbay ka sugayaan waa cid hungata joogta weeye. Oo madaxweynaha wuxuu tegey Anatolia Forum. Marka isagaa meesha ka hadlay oo lahaa Etoobiya annaga waa heshiinay, waa arrimaha annaga waa soo dhamaynay, Turkiga waa uga mahad celinaynaa dhexdhexaadintiisii. Marka Etoobiya Abiy Axmed unbaa la filayaa inuu kala doorto dekadaha uu doonayo isaga inuu kala doorto. Safiir Etoobiya fadhiya oo Soomaaliya u fadhiya arkaya oo leh Baabalmanda baa xiraynaa haddii nalagu soo gardaroodo. Marka waa halis weyn weeye, waa hanjabaad weyn. Ninkii muxuu ahaa Garacad miyuu ahaa ninkii joogay iyo waxbaan gani maaragta xaalkiisay u egtahay arrintaas. Ma garanayo cidda ka dambeysay iyo siday ku timid. Marka Jabuuti has badbaadisay at state. Waxaan kale waa waqtigooda waa la arkay, laakiin wax cad oo hadda soo muuqda ma jiraa. Ankara Declaration unbaa shaqaynaya oo on the ground ah. Isagiina dekado u daydaya Xasan Sheekh uu ka iibin karo Abiy Axmed. Weli ma hayo. Abiy Axmedna kuwa u forgareyna waa diidan yahay, wuxuu leeyahay anay ima deeqaan kuwaas, ima dhaqi karaan. Marka waa saas. Shakuurow, ani shaki igama jiro Ismaaciil Cumar Geele soo noqoshadiisa hadda. Waa xilli adag weeye. Laba mid unbaa u yaala: siyaasadaheedii anti Soomaaliga ahaa, fundamentally anti Soomaaliga ahaa, inay iska bedesho Jabuuti oo ay dowladeeda de ha ahaato, laakiin juqraafigeeda ay ku kalsoonaato oo ay ku noolaato. Haddii ay isku filaan weydana, ciddii ay ka maarmi weyday ay la heshiiso. Waktigeedii baa la gaadhay. Ma sii socon karto wixii hore iyo wax uma tarayso. Waaba ka baryay arrintaas. Marka waa saas weeye. Cabdiraxmaan waa aamusan yahay caawa, sawirkiina waa iska bedelay. Waa ku faraxsanahay sawirkiinu iska bedelay. Nin jinni qaba unbuu iila ekaa sawir hore oo meesha soo ku jiray oo aan aqiinay. Marka waa soo celiyay Shakuuro waa.
Iyo ninkii Mustafa Cagajada ahaa baryahan interviewada bixinaya Ethiopia gudaheeda maxaa ka socda? Labadaas su-aal aa weydiin lahaa professorka hadduu ay maqlaan.
Waa si wanaagsan arrinka oo Mustafa Cagjar.
Safiirku waa kee?
Safiirkan Israa'iil usoo magacooday buu ka wadaa Somaliland.
Ah, ninkii
African Unionka uu ka aamusay ilaa hadda aanu weli ka hadal, iyo Mustafa Mustafa campaignki ku jira.
Ah, Safiirka aqoonsiga ka horreeyey, marka aqoonsiga haddaan waxba laga qabanin, safiirka in wax laga qaban anuu malayn mahayo. Waxan waa nidaam jira oo caadi ah oo la raaco weeye. Waa laga yaabaa inay xukuumadda federaalka isku daydo inay tiraahdo dhulka hawada xiraynaa ee waxa iyo, laakiin iyada lafteeda ayaaba ku mashquulsan inay tiraaho safiirka Xamar maa keentaan, taasaa ka sahlan, waa idin xaqiijinaynaa safiirka Xamarba keena. Marka waa taa weyne Mustafa Maxamed Cagjar xaalkiisa qaabkii Jabuuti oo kaluu noqday. Ninkaa wax weight oo uu leeyahay oo value ani ma arko, strategic value ah, sidii ninkii ka horreeyey mujrimka ahaa ay Tigreega u soo magacaabeen iyo TPLF unba nimankan hadda Oromada ay u soo magacaabeen ina Cagjar. Waa arrin uun dadkan iyagun la isku sii jeedinayo waay. Kii horena wuu baabi'iyey, kana taariikhdooda iyo jiritaankooda unbuu baabi'inayaa. Wax uu haye iyo wax uu madax bannaan yahay. Maalin wuxuu yidhi anagu Etoobiyaan baan nahay, shaqo kuma lihin, weliga anaga Soomaali ma arkin. Maalinna wuxuu yidhaa Soomaali waxaan ahaynba ma lihin. Marka nin ereygiisa iyo macnuhu dhul adag kuma taagna ninkaas. Ilaahay naftiisa ha badbaadiyo. Wax uu hayo oo weyn oo ama wax laga weydiin loolamada istiraatiijiga ee geeska Afrika ka jira nin wax laga weydiinayo ma aha. Waa nin liish ugu xiran Addis Ababa. Meesha wixii looga soo diray ayuu fuliyaa. Meelo badanna ninkii hore isaga egyihiin runtii. Kii ka horreeyey inkaarta qabay Cabdi Iley la dhihi jiray isaga egyihiin. Meesha sideedaba waa duur dadka lagu cuno lagu qasho wey. Weligeed iyo leed ma daahirayso meesha. Meel daahiraysa ma aha. Qof kastoo yimaada weligeed iyo leed Soomaali xora meeshaas kuma noolaanin. Dad duloobay oo dhintay oo baaba'ay oo qiyamkii iyo karaamadeed ka dhimatay, dadnimada ka dhimatay ayaa jooga. Waxay badbaadinayaan aanay jirin. Dad iyaga la iska ilaaliyo weye, sidii fantada in la isaga ilaaliyo weye. Markastood aragto meesha waxa ka jira iyo aafada iyo dulmiga ka jira ee guud ahaan dadka isirka Soomaalida ku wajahan ee dad sheeganaya inay Soomaali yihiin oo walaalahood yihiin ay fulinayaan, wax bani aadamka dunida lagu arkay ma aha. Reer ah wey. Marka dadkaas galado anigu wax qiimo oo lagu sheegay iyo waxay gooyaan midna ma jiraan maaragta. Waa meesha anuu aan ka maqlay, meesha anuu aan ka maqlay, Allah u naxariistee, nin waxaa jiray fanaan ahaa oo weynaa oo dalka Soomaalida aada looga yaqiinay oo yacni Maxamed Cabdullaahi Sangub la dhihi jiro, aada iyo aada looga yaqiinay, Allah u naxariisto.
Maya. Wada.
Muddo dheer isagoo yar ka yimid dhulkaas gumaysiga ku jira oo Hargeysa, Somaliland actually, markii ay xorowday 61kii yimid meesha dhul xor ah iyo dad xor ah ugu tegay oo shaqo ka bilaabay oo markii dambena Xamar soo noqday, ciidamada Soomaaliya galay, fanaan weyn ahaa, adduunka soo wareega, la yaqaano. Yaa waxaan arkay aniga Jigjiga iyadoo laga leeyahay la hadlayo, yacni maalmuhu dhiman doono, Allah u naxariista, wax yar ka hor Ayuu ku noqday meesha Jigjiga lagu aasay xilligii Farmaajo ahayd baan u malaynayaa oo 2019kii inay ahayd baan u malaynayaa Jigjiga lagu aasay. Maalin dhaweed unbaa waxaa maqlayaa iyadoo Jigjiga laga leeyahay waxaa la xusayaa qarannimada Itoobiya, ma ogi. Yani la leeyahay ninkan geesi Etoobiyaan Abuu ahaa, taariikhda Itoobiya baal dahab ah kaga jira. Anigu weligay iyo allahay arrinkaas arrin iga yaabiyey ayuu ahaa runtii. Meel lo aan u dhigo waa garan kari waay. Ninkaa waan aqiinay, kuma ogeyn nin Itoobiya jecel. Isaga ayaa sheegaya heesihiisii, gabaydiisii, wax walba. Laakiin isagoo qabri ku jira in la yidhaha ninka weliba geesi yani Etoobiyaan ah oo halgama oo taariikhda Itoobiya baal dahaba kaga jira weeye. Yaa Jigjiga anuu ka maqlay mas'uul weyn oo ku hadlaya. Marka waxa uu idil baaba masraxiyad u eg maaragta. Marka waa meesha waa meel sidaa weye, waa tragic story baa ka socota meeshaas. Waa soo celiyey galada waxaa lahayd su'aasha ay weydiinaysa ma garanayo marka hadlaysa, laakiin meeshaas dad nool ma joogo. Waxayaan darro ah dad fara badan oo lagu sheegi. Waxaa la dhaweyd inaad dhegeysanayseen in kale ma ogi. Waxaa ka hadlay nin la yidhaaho Ibraahim Dheere, Sheekh Ibraahim Dheere la yidhaahaa. Waa qolihii itixaadka ahaa ee dagaalka ka waday degaankaas weeye. Markii dambena Male Zanawi tiimkiisii la heshiiyey iyo Cabdi Iley oo wada heshiiyeen. Yani daraad 4 maalmood ka hor, lixdii bishan Abril, shir buu ka hadlay, isagaa sheegaya. Wuxuu yiri waxaan ugu tegey jeel Ogaadeen 700 oo dumar ah baa ku jira buu yiri. Yani way duuban tahay, 700. 10 iyo ma aqaan sagaal meesha xabsiga dhexdiisa ayaa lagu kufsaday oo carruur bay haystaan. Isaga Cabdiiley buu leeyahay dembiyada isagaa galay. Marka meesha oo waxaa ka sheegaya waxaa fadhiyay dad la leeyahay waa dhaqan, waa wadaado, waa dad, yani wuxuu kaloo sheegaya dad gabdhihii ilma adeeradood ahaa kufsanaya. Yani meesha way ku duuban tahay. Waxaan wax bani aadamka soo maray ma aha. Yani waxaan waxshinimo noocaas oo kale ah meesha meel maba aha. Dad wax isku falaya inay tagaan ma aha. Dad lala hadlo meesha ma joogaan. Ani aragtidayda ayaan dara weligii iyo Allahi dhul Soomaaliyeed iyo meel kale waxaan kama maqlin aniga. Dadkii sidaa ahaa oo ku dhex jiray waxaan yaa soo taag taagan oo dal baan xoreynaynaa, bad baan rabnaa, kan rabnaa. Waxaa sheegaya waa ayaan darro weyn wey. This is the saddest story I've ever read anywhere or heard anywhere. Xisbiyaa la noqday baa la leeyahay, doobe Etoobiya la gelayaa, kana la gelayaa, waxana waa lagu dhex jiraa maaragta.
Xasanow, dadkaa la professor yaa la recruit garaynayaa oo la doonayaa in Ethiopian laga dhiga dee. La wax kala maaha. Waxaan aad ka hadlayso sheegayso, ummaddanaa la rabaa in dhalinyarta soo kacaysa in la recruit gareeyo oo laga dhigo inay Ethiopian yihiin oo nimankaas nima geesiyaan oo Ethiopia u soo dagaalamay inay yihiin. Macnaha meesha ku jira waaba intaasun dee. Adu dee wax kaloo ood ku qiyaasi karta maad garanaysa.
Leo anigu ma garanayo. Dad way dhici kartaa, waxaan adduunkao dhan way ka dhacdaa. Yani qofka jinsiyado kale iyo wuu qaadan karaa yani way ka dhacdaa xuduudahan iyo waxaan Afrika iyo laakiin waxa kale ee ku hoos jira Yani Ethiopian waa as a nationality ayaan meesha oolin. Haddii Ethiopian geesi ah la samaynayo, anigu waxba kama qabo, laakiin nin la yaqaano oo darajadaa leh oo aniga aan la kulmay oo heesihiisa aan aqaano oo isaga oo faanaya oo le anigu dhul xor ah baan imid, markuu imanayay Hargeysa 61-kii oo meel gumaysi ah ka yimid, sidee buu maalintuu dhintay in his entire life uu ku noqonaya geesi Ethiopiana? Waxaan anigu wax logiga bani aadam ka baxsan wey, ma fahmi karo.
Waxaanad u fahmi karin adugu waaqaca saxda ah baad.